Ii suuragashay in halkan aan ku wareysto Injineer Faataxo, saaxibna aan ahay dhinaca siyaasadda Soomaaliya aad u sareeya. Injineer, soo dhawow.
Waa dhowahay adiga iyo daawadayaashaada. Marar badan baan malaynayaa platformkaagaan soo galay, marka hadda familiar bay ileeyihiin baan saaxiibaanna. Marka
Injineer, su-aashay waxaa tahay, waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhamaaday, in yar maalin yar hertay, mucaaradkii weli heshiis ma aha. Bal arrintaas ka waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa su-aasha ugu adag ee maanta laga jawaabayo laysla dhex marayo. Sababta waxaa waaye, Madaxweyne Xasan waa dhammaatay. Haddiiba la ogyahay inay dhammaato, way fiicnaan lahayd. Waxa waaye, waa laysku haystaa. Qaar waxay leeyihiin sanad baa jira oo extension oo laga sheegay dastuurka cusub. Laakiin waxaa aada muhiim u ah in maaragtay madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in dhinacyada stakeholdersku ay is arkaan, mustaqbalka gruupka mustaqbalkana uu u diray invitation, walow invitationkaas ay conditionna ku xireen. Waxaa muhiim ana iyadoo kaleeto mar walba doorasho hadday dhacayso in maaragtay heshiis lagu yahay. Doorasho aan heshiis lagu hayn oo gees keliya u jeedaa, waxaa waaye burburka iyo dagaal iyo dhibaato iyo deganaansho la-aan bay keenaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa in kulankan markuu dhaco waxay ummadda Soomaaliyeed, dadka maaragtay guud ahaan ay filayaan inay kasoo baxaan isu soo dhowaansho iyo is-aqbalaad, iyadoo maaragtay at least meel la wada dhigayo doorashada soo socota. Hadda waxaa lagu jiraa humanti la-aan siyaasadeed, waana waxa ugu xun ummad maaragtay soo dhex marta. Ummaddu markay itijaaheedu ay waqtigan oo kale yimaadaan, haddii aad maaragtay siyaasiyooyinkooda fiirisid xilliyadii kala duwanaa, kulli waxay ku yimaadeen election dhibaato. Soomaaliya gaar ahaan haddaan xataa fiirino, 69-kii waxaa isbeddelka dowladnimadu ay ku timid oo afgembigu ku yimid, magaciis ku yimid, waa waxyaalo isqabqabsi ka yimid doorashadii ka horreysay oo wood maxaa la wood qiyaama maa la oranayay mise wood khasaare wax saas oo kaleetaa lagu oranayay. 91-dii waad ogeyd, waxaa waaye itijaaha dowliga ah baa meel loola ah, micnaha doorasho in la qabto laysla ogol yahay, la aado. Markii la waayana waxa waaye dagaal iyo jamhadihii iyo magaciisii waxay ku yimaadeen waa isbeddel hubanti la-aana oo qofku yidhaahdo waa iska joogaya. Waad ogey doorashadii hadda ugu dambeysay waxay daaqada la iskaga soo daadanaya, 91 baa loo laabanaya oo qaylada iyo dagaalka dhacaya, ilaa markii dambe hubanti laga helay oo doorashadii lagu heshiiyey oo meel laga aaday. Tan waxaan rajaynaynaa inaysan noqon mid meelahaasna gaarsiisa. Madaxweyne Xasan waxa waaye aragtina waa leeyahay, laba goor buu madaxweyne soo noqday. Siyaasadda Soomaaliya qof uga dhundaloola waxaana lagu yaqaanaa shalay iyo maanta, micnaha barnaamij kasta oo dadka kaleeto ka guuxayo oo le dhibaatadaasaa ka imaanaysa, isagaa hore xalkeeda u sheegay, isagaa maaragtay sheegi jiray maaragtay inaan dadku ay wada ogol noqdaan, isla ogol noqdaan, wax isla ogaadaan, ku heshiiyaan. Waa wuxuu oran jiray oo isaga prediction uu preach gareyn jiray oo mar walba masaajidyada iyo meel kasta iyo uu kasoo jeedin jiray. Hadda loo joojin maayo iyo horaan u soconaynaa iyo qof iyo cod gaarihi ma u malaynaya inay soconayso, sii shaqaynayso, walow anomaliyada kaleeto oo macnaha arrinta kaleeto oo aan la hubintida la'aanta ah waa maamul goboleedyada iyo buuqa ka jira. Tan Baydhabo ha ahaato oo hadda bisha 10-keeda laleeyahay doorashada waxaa ka dhacaya, laakiin dee ma ka dhacaysaa, ma lagu qancayaa, geesuhu sideeba ma siyaasad degan ma noqonaysaa? Waad ogtahay Galmudug sidoo kaleeto xilligeedii waa yimid, dadku maaragtay musharaxiinta ah ee u socdaayay weli maaragtay si fuliya ah lama yaqaan. Marka waxaasoo idil waxay keenaysaa in arrintaasi ay noqoto arrin dagaalkeeda iyo buuqeedu ay socoto. Waa arrimaha ku gadaaman doorashooyinka iyo xilliga maamul. Marka waxaa isku soo beegmay oo waa macnaa xisaabaadka waxaa la yihahdaa complex function, xisaab adag, xisaabo maarata isdul saaran, laba layer oo dowliya baa labadiiba maqan yihiin. Tii dowladdii dowlad goboleedyadiina waa ka dhacay oo way taagan tahay oo lama yaqaano.
Qaabka itijaahooda la sameynayo. Dowladdii federaalka ahaydna waqtigeeda waa ka dhacay.
Waa ka dhacay.
Marka labadaas isa saarani waxa waaye aad bay waxay u tahay arrin keeni karta cabur siyaasadeed iyo dhibaato. Waxaa kaleeto arkaysaa sloganadu waagi hore waa kala duwanaayeen. Waxay ahayd waxaa la fiirinaya doorashada iyo siyaasadda keliya la fiirinaya. Hadda arrimihii bulshadii baa ka buuxa oo waxa Xamar waxaa la dareemayaa guryihii oo la duunayo, dadkii oo barakacaya, mudaharaadyo xagga uga jooga, dhaqaalihii oo imaanaya. Hadda waxaa arkayna ciidamadii oo istaagay. Marka xagga kaletana dhibaatooyinkaasaa ka jira. Isu soo dhaweyntooda, anigu nimaan saaxiibanahay baa wuxuu oran jiray, rajadeyda Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay taagan tahay beesha caalamka.
Insha Allah.
Beesha caalamka waa midda keliya oo mar walba hadda xataa tan waa lasoo khasbaa laleeyahay madaxweynuhu. Waana dareemaysaayo socdaalaha ka dhow ama 9 ku baxay ama 10 ku baxaya baa laleeyahay, isagoo ballan qabtay, commitment galay baa laleeyahay waa socdaal. Marka waa doorashooyin ama scapegoat oo uu kuga gudbayo oo internationalka uu sarcaadinayo si doorasho ballamadii hore oo kale u dhacay, ama hadda beesha caalamka waxa way cadaadisay oo waxyaaluhu rabaa inuu muuqaal u sameeyo. Beesha caalamku dhaqaalo badan baa ka galay, isu soo dhaweyno badan bay samaysay, marxalado badan bay naga soo gudbisay, waan ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee cunuga marka muddo la joogo, marka dambe waa lagu daalaya in maarata uu kaco oo koro oo Uu qeyrka la socdo, la sinaado.
Uu socdo.
In gabagabada waxa aanu rajaynaya oo aan soo conclusion ka dhigi lahaa, Soomaalidu ha aragto aragtida indhaheedana ha fiiriso inay isu soo dhawaadaan, in ay iyagu waxa ay ku cayaarayaan ay tahay wax adag oo doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta iyo waxaan ku cayaarayno iyaga conflictiga sii badiyo. Noloshii caadiga ahayd oo geeljiraha ahayd maaha, waa mid ka duwan, waa maamul, waa nidaam. Nidaamkaasna wuxuu leeyahay waddo la raaco. Waddada haddii laga leexdana waxaa waaye kalaashadiisu dab buu keeni karaa. Dowlado dhan baa ku baaba'ay, dhibaatooyin badan baa waana dareemaysaa hadda Soomaalidu ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo kulli wuxuu idil waxay ku xiran yihiin deganaanshaha siyaasadda. Marka waxaan rajeynayaa dowladda oo ugu horeysa, madaxweynuhuna oday uu u yahay, nimanka mucaaradka ah oo maamul goboleedyada kasoo horjeeda oo la taagan sida maaragtay Deni iyo Axmed Madoobe iyo gruubkaasi iyo madaxdii hore usoo martay waddanka, islamarkaasna rajeynaysa inay madaxweyneyaal ka noqdaan oo kursiga raadinaya oo naawilaya oo u taagnaa 4 sano iyo 5, 4 sano banaanka taagnaa oo dhowrayay, oo markii horena codadka siiyey, haddana dhowraya inay ay wax noqdaan. Waxaan rajeynaynaa inay inta isu yimaadaan doorasho lagu midaysan yahay, macquul ah, waqti fudud ku dhici karta oo laisla ogol yahay, isla markaasna aan dhibaato iyo urguma reebin ama qabiil iyo qabyaalad iyo qoryo la isu qaatay iyo dil iyo rafaad midna aan keenin. Taas ayaan ka rajaynaynaa. La wada hadlo waxaa la yidhahdaa la nabdo waayo dadku inay iyagoo maaragtay condition aan samayn xagga kaletana ujeedin, inay inta isu yimaadaan danaha Inta ka fadhiistaan ay go'aamo u cuntama bulshadu waxay ka filayso, because indhihii bulshada ayay noqdeen, waxay doonayaan inay bulshada maaragtay ay isugu yimaadaan.
Wada fadhiistaan.
Taas ayaan ka rajaynaynaa.